Waliba magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bayle, ka qawaday caleemasaarka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka urur ku shaqeeya doona horumarinta dhalinyarada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Caleemasaarka gudoomiye Cumar Saalax Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeen Sheekh Shukri Maxamed Ibraahim iyo weliba ku qayb galeen maamulka degmada Baydhabo, gudoomiyaalka dhalinyarada gobolka iyo degmada, gudoomiyaalka qaar ee xaafada magaalada Baydhabo iyo qeybo shal duwan ee bulshada. Nkuureen gudoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cumar Saalax, iyo weliba uusoo faahfaahiyey ururka kan iyo walaa uusoo ku shaqeeyi doonaa.
Saaraayo gudoomiyishii walaagus gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenshee walaagus ka waramayba ururka nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada, ilaa dibashiishinta, ilaa walayba bulshada baahan ininuna kukula shaqeyn. Haddii liskidaaya hawayaalka 10-ka xaafidood iyo gudoomiyaalka 10-ka xaafidood ha dhabar adeegeen.
Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Maxamed Aadan Dhegey iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay Master Shati iyo weliba yoona bogaadeena ururka kan waliba niyo hambalyeena madaxda ururka ee la caleemasaare geeka.
Koonfur Galbeed walibaan fadiray ana ururkan aan urur cusub, ana ururkan ay urur lafdhabar ee shaqeeyay ay aniga aan isku jeysadaano, aan cadowsan, saaxiibnimo, walaalnimo, wada shaqeynta dhehanta iyo garabka siiyaan. Lankata gudoomiyaha lagwaalwali kacalay markiin korayti title magacaw ani magacaw marlamaad isoo title isu arag wali doorbaday gabadh walaaliseena madaxa kale kuwaalay ururkan hogaami. Marka walalinka farad iyo dhiirigelin haddii adna bahda dhalinyarada ama shaqooyinkiisa dadka inta ka fadhi faradaas iyo washeeneen anaa liska dhiirigeli. Marka ururka ururadan horreeya wali gaalay gabratanta fadhiida hebleeban karaan ururkii gabdho, ururkii ka horeeyay eedanka dayda baydhowni.
Marka wala horumarka la raw, yani madi wala burburaayaan degdega ku burburaayaan, laakiin madi wala dhismaayaan iyo ma dhismaayaan. Marka saas dartiye aan wali aaminsanaa ini horumar badan magaalada Baydhabo jara. Dhalinyarada maalinba urur horleh bahay, maalinba dhalinyaro horleh bahayd yo aaminsana. Waxyaabaha yar yaro qaladaadka ururka intiisu habaha hatana tirtiramow ma fiiriyaan, laakiin habahawka haddii geedka ururku hasaaran halaawo, kookal hasaaran halaawo, ulay rajeyna kan saddexda nin halaawan. Waxyaabihii lamada kale casharkii ku baradeena ku wareejiyaan kan saddexaad wali nagday urur laka guulaysaday. Iyada hambalyayana ururka cusub oo maylaraaj hatahani beri oo dhalinyarada iyo xaaladoodina ku shaqey doono.
Xogayaha degmada Baydhabo Mudane Cabdishakuur Sheekh Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ee dhinaca maamulka iyo maaliyadda Mudane Yuusuf Bare oo gabagabada meelo ku hadlan iyagoona weliba yoon ka baaqayna dhammaan ururada iyo ku shaqeeyaan horumaryowka deegaanadu.
Lan walba juhdi oo usahagili inuus walbarada ama meeleraayso bulshada walku bedel isufadaw una garabakasiyaan oo ilaahay raallinagada xogayaha dowladda hoose, maadaamana ahaa walaalooleysan oo asatan oo dowladda degmada kumida mabasin ku ballan qaaday in meeleraayso sin fuli doono insha Allah. Tan kala, tan caafimaadka iyana waana baahanyi caafimaadka iyo wasaqda oo meeleraayso iska hirin eed eedin iska hirin.
Muhiimadda yoo leeyin iyo walaa vision show iyo mission show madii una dhugunsani, profile show una fiirini, yaa wayba waa ka dhiirigelini inay hoolun wadaan. Wali oo aasaasi hayo madaas degmada linku baahanayn han suubine. Wayba inta ku faday ini aan ka dhiirigeliyo, yani ini yani naqano ururo badan aa jira hadda, yani Baydhabo madii lagu hadalaa intaasoo boqol oo ururaa jirta oo yani profile la suubiyey kumadiinka shal maxay kumadiinka la dhigay yaa jirta. Way ka dhiirigeliyey inay ururku naqdo urur shaqeeya walaa usqobadaana yani horlaanbaa la faahfaahiyay arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada madii lagu hadalaa way kumid ah waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, isdhexgalka, isboortiga, dhiirigelinta dhalinyarada, wacyigelinta, iska hirka. All these things way waa walaa ururka qobodaaw, waana walaa ka muhiimsanay ee linka baahanay inay yani qobodaaw Runtii anoo ka hadlaa magaca maamulka iyo dowladda hoose ee Baydhabo, web waa dhiirigeliyaana, waana shaqooyin badan ayaa ku saacidi doona insha Allahu tacaala.